Qiso ka timid TikTok iyo ilmo biifoo xeebta isku soo tuuray iyo gabadhii wiilkayga ka weyneyd, 10-ka sano iyo ka badan ka weyneyd, oo iska dhigtay ilmo yar oo tiri 27 baan ana jiraa. Oo yee, nahaabnima iga dheh. Waan salaamaya channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka iisa. Xasaradaa ka heshaane, xasarad baa hadda bilaabatay. Aniga iyo caagadaha Cabdalle xasarad baa naga bilaabatay. Giftina anigu kuma weydiisan, midda qolka iska lahoo leefleefka raadinaysana anigu ma ihi. 10,000 baan kuu keeni lahaa. Goormaan 10,000 anigu kugu ogaan jiray? Adoo qalalan oo waalan oo mataqaanaato walamaysto suuqa mataqaanaa toonka lagaa soo qaqabtaan ku aqaaneen. Goorma aniga xoolaha isiin jirteen? Ana waxaa idiin sheegayaa, caagadaha Cabdalle waa igu badbateen, sanad walba soo noqnoqda. Wiilkaygaa kuu saaray, wiilkaygu asagaa ku yiri waa itaataabata, oo asagaa ku yiri maryaha isaakay bixisay, oo anigaa ogaa inaad dhuuqday oo aan kugu wada qaylina. Annaga ku dhahay wiilkaa iga taaban, aan ku iri, markhaati anaa ka ahaa. Haddaad cirka soo rogaysaan iyo haddii kaleba, hadda inoo bilaabanaysaa.